Bismillah, magacaygu waa Cabdillaahi Cali Miicaad, maareeyaha xarunta adeega Halgoob ee Somali Masob. Awalan, soo dhowaada Global Somali TV iyo howlwadeenadaba. Aad baa idinku mahad celinaya si aad noo soo muuqateen. Dabcan waxaad qayb ka tihiin baahinta iyo maaragtay in bulshada loo bandhigo adeegyada aan bixinayno. Si guud halkan aad joogtaan waa xarunta Somali Masob, adeega Halgoob. Xaruntan waxaan iskugu keennay adeegyo dawliya hadda ka hor ku kala jiray xafiisyo kala duwan oo dawliya ku kala jiray ayaan halkan iskugu keennay. Dabcan waana adeegyo nidaam casriya ku baxaya. Ujeeddada guud ee laga lahaa in adeegyadan xarunta la isugu keeno oo xafiisyadii hadda ka hor ay qaybta ka ahaayeen ay xaggan usoo raraan, waxaa looga dan lahaa kow, in qanaca macaamiisha kor loo qaado, sidoo kale in iyadana madhadhalnimada iyo hufnaanta adeeg bixinta iyadana kor loo qaado, sidoo kale cadcadaanta adeeg bixinta iyadana in lagu xoojiyo, sidoo kalena tabashooyinka dhinaca adeeg bixinta la xiriiray ee macaamiisha iyo si guud bulshaduba ay qabeen in wax lagaga xaliyo ayaa loo keenay. Dabcanna sidaan ognahay, deegaankeenna dhinaca adeeg bixinta dhaliilo fara badan baa ka jiray, inta badan ay macaamiishu ay ka cabanayeen. Marka si guud ujeeddadaas baa laga lahaa. Adeegyada halkan marka ku baxaya nidaam casriya bay ku baxayaan. Waxaa loogu talagalay nidaamkii waraaqaha ahaa ee lagu shaqaynayay iyadana in lagaga maarmo ayaa loogu talagalay. Sidoo kale in lagu xaliyo habshaqeedkii la marayay progresyada iyo jarajarooyinka faraha badan ee aan munaasibka ahayn idan in lagu xaliyo. Sidaas daraaddeed ay macaamiishu helaan adeeg hufan, degdegsiimo leh, kuna baxa, maxay ahayday, kharash habboon ku baxa. Sidaynu wada ognahay, adeegyadu markay xafiisyada ku kala jireen, halka adeeg ama halka macmiil ee inuu hal adeeg helo u mari lahaa afar xafiis ama saddex xafiis oo goobo kala duwan ku yaala, macmiilka wuxuu mudan jiray in waqti fara badan uu ku bixiyo adeegii inuu helo, kharash badan kaga baxo, maxay ahayday, in meelo kala duwan uu tego. Hadda laakiin tan waxay sahlaysaa, marba haddii adeegii hal meel lasugu keenay, meelihii fara badnaa u tegayay, socsocodkii faraha badnaa iyo noolkii iyo waxyaabihii inay soo koomaan, oo adeeg hadda ka hor maalmo qaadan jiray inuu hadda daqiiqado ama saacado kooban gudahood uu ka helo. Si guud waa ujeeddada xarunta loo asaasay. Dabcan wax badanna shaqada way ka qabsoomeen. Intaa markaan ka nimaadno, xaruntu waxay soo xireysay adeegyadii wejiga koowaad oo ay keeneen sagaal xafiis, afar laamaha federaalka ah ee deegaanka howlgala ah iyo shan xafiis oo heer deegaana. Waxaa adeegyadooda keenay xarunta heer federaal haddii aan ka bilaabo waa bangiga ganacsiga Ethiopia, adeega boostada, Ethio Telecom iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Afartaas laamood heer federaal adeegyadooda way keeneen. Sidoo kale xafiisyada heer deegaan: xafiiska dakhliga, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, xafiiska cadaaladda, xafiiska maalgashiga iyo wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka. Shanta xafiis oo iyagoo heer deegaana way adeegyadoodii way keeneen. Si guud markii aan bilaabeynay shaqada waxaan ku bilownay 29 adeeg oo sagaalka xafiis laga soo kala qaaday. Shuruudana way lahayn adeegyadu. Dabcan markii la xulayay shuruudaha, kow waxaa ka ahaa adeegyada lagu soo xulay marka hore inay yihiin adeegyo dawli, marka labaad inay yihiin adeegyo isla falgalaya oo isu baahan oo isqaadan kara. Saddex, waxaa kaloo ayadna ahayd adeegyada ay bulshadu ku dhiban tahay inta badan ee cabashooyin ka jiraan. Sidoo kale adeegyada macaamiisha faraha badan leh, adeegyada iyaguna casriga ah, nidaam digital lagu bixin karayo. Shuruudahaas baa lagu soo xulay. Hadda adeegyada xarunta aan keennay waxay marayaan 49 adeeg, oo adeegyo kale ayaan xafiisyadii kaga soo darnay oo hadda way kordheen adeegyadu. Marka laga reebo adeegyada ay keentay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, mase loo yaqaano immigrationku, oon weli dhaqangal ahayn, dhammaan adeegyada kale way shaqaynayaan.
Intaa marka laga yimaado, iyadana waxaa jira wareegga labaad xafiisaan ugu talagalnay inaan xarunta keeno, hadda shaqadoodii socoto, 10 xafiis oo laba ay yihiin laamaha heer federaal, sideedna ay yihiin xafiisyada heer deegaan, baa iyagana maxay ahaydey hadda shaqadoodii la wadaa, oo ay kamid yihiin shirkadda leydhka, ay kamid yihiin iyadana commissionka customka jibriyadu ay qayb ka yihiin, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha heer deegaan marka aan ku noqdo, xafiiska xoolaha, wakaaladda COC ay iyaduna kamid tahay, bangiga Shabeelle, commissionka booliska, maxkamadda guud, xafiisya noocaasa iyaguna ay qayb ka yihiin ba hadda wejigii labaad shaqadoodii aan wadnaa. Iyadana waxaan shaqada ka bilownay oo iyagana xarumo laga dhisayaa 13 maamul magaalo, lixdii hore iyo maamul magaalooyinkii dambe toddoba ka mid ah iyaga hadda shaqadoodii la bilaabay oo dhismihii iyo hirgelintii ay ka socotaa. Si guud xogta Masoob ama xarunta adeega hal goob waa sidaas. Dabcan horta haddaba way ka raysteen, haddaba way ka raysteen, inkastoo weli shaqadu ay wejiyadii bilowga ahaa ku jirto oo dee wax badan oo lasii turxaan bixin doono mustaqbalka ay jirto, wax badan oo weli qabyaana ay muuqdaan, way ka raysteen. Oo tusaale ahaan macmiilkii hadda ka hor inuu hal adeeg helo u mari jiray xafiisyo kala duwan ee safar u geli jiray, ee waqti kaga bixi jiray, ee kharash kaga bixi jiray, hadda adeegiisii hal meel baa lasugu keenay. Way isku xigaan hadda xafiisyada, way isku xigaan. Qofkii hadda ka hor mari lahaa xafiiska dakhliga iyo ganacsiga iyo cadaaladda iyo bangiga tegi lahaa oo aan naqaano masaafada ay isku jirjiraan, hadda afartii xafiis way isku dhegan yihiin. Kanuu ka kacaya, halkanuu fadhiisanaya, halkanuu adeegii ka qaadanaya, deedna uu baxaya aayar. Marka way aad bay uga raysteen. Dabcan wayna ka muuqataa falcelintooda iyo marka uu qofku adeega helo uu sii baxayo. Annagu waxaan leenahay nidaam lagu qiimeeyo, inta badan tala bixin baa laga qaadaa macaamiisha, tiim baa u shaqaalaysan, waa la wareystaa, bal ka warrama qanaciina, adeega qaabkeed u hesheen, maxay ahayd, maxaa caqabada la kulmay? 99% dadkaasi waxay sheegaan practicekii ama habdhaqankii hadda ka hor jiray ee adeeg bixinta mid cagsigeedaho aad uga wanaagsan inay heleen bay maxay ahayday iyay sheegayaan. Oo shucuurtoodana waad ka arki, hadalkoodana waad ka arki, maxay ahayday, wayna muuqataa hawshaas. Marka aad bay uga raysteen, aad bay uga raysteen. Mustaqbalka markaan aad usii wanaajino ee waxyaabaha yare dhiman aan saxnona, waxaan filayaa intaa in ka badan in maxay ahayday ay hawshii kasii raysan doonaan, ay aad u qanci doonaan ayaan insha Allah rajeynayna.